Waa qaybtii sideedaad sheekadii Mataan Ciideed. Dhegaystayaal, guurkii Mataan ee siloonaa iyo gabaygiisii aflagaadada daaranaa kadib, raggii Salaado Ciideed xigtada uu ahaa waa kuwii caradi biray. Jifadii uu ka dhashay waa kuwii ugu ergeeyey inuu gabadha madaxeeda u sii daayo. Waatuu isaguna taa ku shardiyey in loo soo celiyo xoolihii yaradka ahaa ee uu ka bixin jiray. Maalmo yar kadibna nimankii Salaado qareenka u ahaa waa kuwii Mataan u soo celiyey geel iyo gammaan wixii xaggooda uu ku tabaayey. Waatuu isagiina gabadhii furay oo weliba meel fagaara ah dalqadaheedii kaga dhawaaqay. Dabadeedna inta la mooday colaad foolxun in halkaa lagu baajiyey, waa tii eebbaweyne loo mahadnaqay. Maxaase xigay? Muddo gaaban kadibba socoto xagga Mataan aysaantooda ka soo jeeday ayaa waxa ay u warramaysaa Faarax Afey iyo Nuurjiir oo ka mid ahaa raggii ay Salaado xigtada ahaayeen. Waxay ku leeyihiin, Mataan baanu soo marray, wuxuuna noo sheegay inaan Salaada ka furayno ay weli isaga xilihiisii tahay. Sababtana wuxuu cuskiyey xoolo weli dhankiinna kaga maqanoo ay ka mid yihiin faraskiisii Fayd la odhan jiray iyo laba halaadoo markii uu bixinayey isku sidkanaa. Waa run oo afartaa neefi in aysan weli u soo xeroon waa wax jira, hase ahaatee markaa ka hor sawtii laga heshiiyey oo in loo soo kaxayn doono loogu ballanqaaday, isna uu rabbi iyo rag hortiiba uu Salaado ku furay. Heshiiskaa hore oday goobjoog u ahaa ayaa la soo booday, rag allow ninku jid xumaa soo waana axdi kama xirmo. Sidee buu damac uga hayaa gabadhii uu sidii la ogaa u galay ee uu magaceeda bi'iyey? Mid kale oo garab fadhiyey inuu umar saaqayna ay caddahay ayaa u jawaabay oo ku yidhi, wiilka gabadha damac kama hayee, waxaa kibirkiisa maanla'aaneed ka dhaadhiciyey inaan Salaada ka dhalan niman ka xafiif qaadan kara, ragna aanu ka dambayn. Calidhan iyo Nuurjiir baa cadanyooday. Wuxuu ballaar lahaa dhulkiibaa ku yaraaday. Faarax Afey ayaaba roonaa oo labadooda dejinayey. Isaga ayaa ku taliyey, war kol hadday arrintu afartaa neef joogto, ilma adeerayaalow dhigi sokeeye guul ma noqdee ha loo geeyo, wixii dambe ee ka yimaadana aan dhowro. Waa laga yeelay. Waxaase geedaha labadible loogu xiray, quraanyana lagu jafay dhallinyaradii uu dhiigga Mataan u hilaacayay. Iyada oo laga tashanayo halihii isku sidkanaa iyo faraskii Fayd ahaa ciddii Mataan u kaxayn lahayd, ayaa goor casar gaaban ah waxaa reerihii la soo joogsaday dhowr ninoo Buraale Ugaas Maxamed uu hor socdo. Isnabdaadin kadibna waxay sheegeen inaanay reeraha dhaafsiisnayn. Markaas baa iswaraysiga kale ha dambeeye sheedda aqallada gogol loogu fidiyey oo fiidhoraadkiiba wansubag madooba ah inta loo loogay caano geel laga durduuray. Isla habeenkiiba dantii socodkooda ayay soo bandhigeen una sheegteen Faarax Afey iyo odayadii degmada guurtida u ahaa. Buraale oo ogaaday in Salaado la furay, gabadhana naagdoor ku maqlay ayaa soo doonay. Sidaas ayuuna reeraha ugu soo sodcaalay. Nin la yaqaan oo asluub leh, abtirsina aan kaga fogayn buu ahaaye. Faarax Afey, Calidhan iyo Nuurjiirba hawlaarsan bay yidhaahdeen. Buraale oo Salaado la siiyey iyo raggii ula soo dadab galay waa berigii ayay degmadoodii u kalaheen, iyada oo lagu ballamay guga dhow iyo xilli roobaad in xelaha iyo haragada la isweydaarsado. Wariyayaasha qaarkood waxay sheegeen Buraale markuu ka gadoomay xididkii cusbaa inayba Salaada ku mehersanaydoo sharci ahaan ay afadiisa ahayd. Rag allow Mataan Ciideed markuu arrintaa maqlo muxuu yeeli doonaa? Bal wax dhow. Goor harsimadii ah Mataan oo geed hareeri ee harkiisa rag kula shaxaaya oo midigtana saarada ku xabad qaadaya, bidixdana labadiisii waran ku haysta, gaashaankuna oo dhinac yaal, ayaa niman socota ahay salaamu calaykum kaga naxsadeen. Waa nin dhiilaysan oo uun doora godobtooda hayee intuu booday oo warmihii iyo gaashaankii hagaag u qabsaday ayuu nimankii degdeg u haybsaday. Markii ay isu sheegeen oo uu gartay inaysan colaad ugu socon ayaa la iswaraystay. Waxay habeen hore ku hoydeen aqalladii iyo rugihii Faarax Afey iyo Nuurjiir ay ka talinayeen ee ay Salaadana joogtay. Waxay goobtii ka sheegeen wararkii ay Mataan siiyeenna ugu daraa Buraale Ugaas Maxamed inuu Salaado soo doonay, dabadeedna inta la siiyey weliba loo meheriyey.
Nimankiibuu hadalkii ku celiyey oo mar labaad ka hubsaday, mar saddexaadna ka saxsaday. Sidii nin cirku ku soo dumay ayuu socotadii iyo raggii uu geedka kula shaxayeyba ugu muuqday. Warmihii buu dhowray oo sidii nin maantada tan loo tumay iyaga iyo gaashaankiiba u milicsaday. Sidee baa adiga oo jooga uu nin kale Salaado u hawaysan karaa? Su'aashaas buu hoos isu weydiiyey, isla markiibana go'aan buu si degdeg ah halkii kaga dhawaaqay. Wuxuu yidhi, intiina geedkan joogtaay dhegaysta, dadka ciideedow u dhug lahaada oo waxa aan idiin sheegayaa yay fudayd idinku dhaafin. Kii joogow ka maqan gaarsii. Salaado aniga oo ifka ku nool nin kale ma geyo. Naagta mar uu magacaygu ku yeelay sidee bay aqal nin kale uga soo toostaa? Naagta aan boqoradda geyiga ciideed uga dhigay ee anigu aan Salaado ciideed ula baxay, dadow yaan loo haqaltaaginoo ninowna inay carruur kuu xambaarto shaarubada ha u duugin. Nin dhiiranaa oo geedka wax ka fadhiyey ayaa yidhi, oo Mataanow, sawtii jiilaalkii dhoweyd lalahaa Salaada wuu furay? Wuxuu ugu jawaabay, shalay ma furin, maantana furi maayo. Haddiise xataa aan furo, halkee buu ku nool yahay ninka guursan karaa oo naag kol meher iigu dhacay iiga dambayn karaa? Rag allow, gardarre iyo kibir ka qaab daran ma loo soo joogay. Abwaankii jifada u ahaa Axmed Maxamed Xirsi ayaa go'aankii iyo warkii Mataanba loo sheegay. Kolkaas buu sidii odhan jiray ku celiyey, Xasan Mataan wixii eebba ku abuuray weli ma dhicin. Go'aankii uu Mataan shaaciyey iyo warkiisii baa geyiga ciideed daaf walba u qaaday. Wixii waxgarad ahaa oo dhammi waxay yidhaahdeen, sayga iyo ooridiisu intay kala tagaan sawtii uu midba reer labaad yeelan jiray, sawtii aan furiin dabadi xasaradi dhici jirin, maxaa Salaada ku gooni ah oo ay kaga duwan tahay dumarka uu nin furo dabadeedna uu mid kale guursado? Ninkii su'aashaa ka jawaabay wuxuu yidhi, Salaada goonni ma ahee, Mataan baa goonni ah. Waa nin maskaxda gashaday geyiga ciideed iyo inta ku noolba inuu eebbaweyne isaga ku xudumay. Hadduuba ahaa xumaan mooyee nin aan dubaaqiisa sama ku soo hoyan, maxaa u diidaya inuu maalin noolba wax lala yaabo la golo yimaado? Yaa arkay oo maqlay nin haweenay furay oo yidhi dabaday lama guursan karo? Qoyskii Salaada ka dhalatay oo taladiisu tahay in afartii neef Xasan Mataan loo kaxeeyo ayuu warkaasi gaaray. Rag iyo dumar wixii maqlayba cadho ayaa digsiisay. Tol beelaye, Xasan Mataan miyaan rag loo lahayn ayay dumarradii ku geesaaseen. Awal hore raggii nabadda ka telin jiray way badnaayeene, hadda way soo tiro yaraadeen tan iyo maalintii la maqlay hadalka Mataan ka soo yeeray. Waxaa loo batay wixii gardarro kala soo gudboonaaday inaysan tanna ku dari karin uguna dulqaadan karin. Faarax Afey mooye waxaan waanwaan nabadeed rajo ka qaba ayaa beeshii laga waayay. Guuldarrada colaadda ayuu u warhayey. Wuxuu ahaa waaye arag tabaalaha diriirta dhab u yaqaan. Wuxuu isku hawlay dhiig daadan doona inuu baajiyo. Markaas buu ku teliyey, bahdayee Mataan ciideed hadal baa ka soo yeeray oo la inooga keenaye aynu run ku sugno. War jiraaba cakaaruu imanne, yaynaan inagu colaadda bilaabin, sidaasna eedda ku yeelan. Warka soo yeeray haddii uu dhab yahay isaga ayuunbay laandeeri la duuliye, aan koranno oo nin fuduudi waa fadaqe. Markii ay habboonaato wixii uu Mataan inagu falay aynu ka dhiidhinno oo kana garaallayno. Waxay ahayd waana waayeelkii soshay, hase ahaatee aan dhallinyaradii qaboojin. Dantii uu Faarax ka lahaana waxay ahayd laba wiil oo jifadiisa ahi intay israacaan inaysan Mataan raadsan oo bartamaha reerkooda ku dilin. Dhiig sokeeye baaji ayuu islahaa. Adduun la ismaqli jiray oo waxgaradka iyo garcadaayada laga dambeeyey ayuu ahaaye. Faarax iyo odayadii talada ku raacay taas way ku guulaysteen oo da'yartii cartamaysay way u caqli celiyeen. Ha yeeshee adin baa laga ballamaye, af lagama ballamin. Barbaar ay Salaado ilma adeer ahaayeen oo inay Mataan kala sad qaadaan ugu horrayntiiba ku tashoonaa, asii odayadu ay tashigiisa ku baajiyeen ayaa tiriyey gabay digasho iyo dhaarba isugu jira. Digashadu waxay daaran tahay afartii neef oo fayd ku jiray inuu ka hayo, Salaadana ay ka furan tahay, dibna xilo iyo xoolatoona aanu xaggooda uga sugayn. Dhaartuna waa inuu dili doono marka ugu horraysa oo uu indhaha saaro. Wuxuu yidhi, sidigtii falleed iyo haddii faydba lagu dhaafshay, inantiina kaa furan tahay, walleefayda kuma raacin inaanse kaa fashsiin yaa sidii faral ilaahay ah. Gabaygaas oo aan shaki iga jirin intaas inuu ka dheeraa ayaa Mataan loo keenay.
Qosolkii isla weynida ayuu ku dhuftay. Wuxuu ka yaabay inanka gebiyey dhiiranaantiisa. Warshow, ciid rag baa weli ku nool, ayuu is yidhi. Haddana wuxuu isweydiiyey, tolow ina ayuu ahaa wiilka kuu dhaaran karaa? Inaan kaa fashtiin baa sidii faral ilaahay ah wiilka gabayga ku daray. Ma doqon baa? Ma dad dheer buu ka yimid? Ma wuusan aqoon kuu lahayn? Ma naftiisuu nacay? Ma tol iyo cid ceshata lana talisa ayaanu lahaynoo waa waxaan xigta loo ogay.